Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta sharafta le meel kastoo joogtaan, soo dhowaada. Bartan waa bartiini, waa bartii lidinka jeclaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin maanta si weyn baraha bulshada u haysato, taasi oo ah Ilhaan Cumar, gabadhii Soomaaliyeed ee sanadka inoo fadhiday Maraykanka een ku faanaynay, hadday noqoto dhan muslimnimo, dhan soomaalinimo, wixii oo dhanbo, in aan aragnay maanta baraha bulshada iyadoo mataqaanaa ay haysato oo muxuu ahaa kolkoorinayso, la ciyaarayso, xambaarayso. Marka arrimahaasaan doonaya insha Allah inaan wixii nagala gudboon dhaqankeena Soomaalida iyo kii diinteennaba wixii ay ka oran lahaayeen inaan ka dhahno. Balse haddaa ku cusubta channelka, subscribe, like, share intaba inoo saar, waa inoo muhiim. Ilhaan Cumar waxaan ogeyn amaba aan wada ognahay gabadhii u horreysay oo Soomaali ah ama qofka u horreeyay Soomaali ah oo haddana mataqaanay baarlamanka dalka Maraykanka soo galo, markii dambena sanadka u wareegtay iyo mataqaanaa yay ahayd. Taariikh adag bay mataqaanaa yay ahayd marka iyada ah oo muxuu aha Soomaalida meel kastoo ay joogeen dal iyo dibadba aan loo kala harin sidii mataqaana gabadhaasi ay kusoo bixi lahayd. Markii dambe sanadka gashayna wixii mataqaanaa kadib dhacayna waan ogeyn. Waa kii mataqaanay yarkii Soomaaliga isqaweyn ay wada joogeen ay mataqaanaa kala tageen. Kadibna mataqaanaa ay guursatay nin kale oo isna mataqaanay dalkaasi mataqaanaa u dhashay oo caddaana. Intiiba Soomaali kuma aysan ceebeynin, laakiinse ceebtu maanta waxay timid markaan aragnay gabadhii inoo matalaysay dhanka soomaalinimada, inoo matalaysay dhankii dhaqanka, inoo matalaysay dhankii diinta, oo markastana ku faanaysay Falastiin difaacaysay, inaan aragnay maanta iyadoo mataqaanay ay haysato oo mataqaanay meel kasta la wareejinayo. Marka eyga diinteena Islaamka maxay ka qabtaa, dhaqankeenana muxuu ka yiri? Taas way midda isweydiinta mudan. Waxaan wada ognahay eyga diinteennu waxay tiri, diinteenna nafaraysaa haddii weelku afku uu geliyo in 7 jeer in la dhaqo, weli marka toddobaad in carro lagu dhaqo. Xigmadda loola jeedayna waxay dhaheen markii hadda dib lagu ogaaday dhakhaatiirtu in eyga afkiisa bakteriya aan dhimanaynin in ay ku jirto, taasina caafimaadkeenna uu mataqaanaa u fiican yahay. Suubanaheennana uu horay uga digay oo uu u yiri ha layska ilaaliyo, ha layska dhaqo. Laakiinse eyga saan wada ognahayba amaba aan ka warqabno, waxtar badan buu mataqaanaa yuu inoo leeyahay. Haddana waxtar badan yuu inoo leeyahay oo ah in uu beeraha ilaaliyo, inuu adiga laftaada ku ilaaliyo security ahaan iyo wixii la mida. Beeraha lagu ilaashan jiray, xoolaha la raacsan jiray, inta wuu qaban jiray. Laakiinse dad waxaa arkaysaa intii mid aan ahayn u isticmaalayo oo ah inuu guri kula joogo, kula ciyaaro, weelashii afka geliyo, aan la dhaqin, asagii mataqana maanta isku marmarayso, dee hadhow see u tukan marka jirkaagii meel kastoo uu taabtay see u dhaqi? Marka isweydiinta mudan wey. Xataa markii xoolaha la raacinayo waa in uusan xoolaha taabanin, waa inuusan xoolaha taabanin. Midda kale, nijaasada eyga korkiisa kore mehe, waa afka, bakteeriyadiisa afka kore wey. Marka Soomaalidu maanta waxay hadal hayaan ama la isweydiinayaa dee gabadhii dhibka aragtay laga soo maray, iyada lafteeda mataqaana ku faanaysay in intay khamaar xirata, gabadhii ugu horreysay ee khamaar ee la gashay sanadka iyo mataqaana ayay ahayd iyadii gabar Falastiini ah. Waan wada ogeyn dhaqankeena Soomaali haddii la dhahana dee qof ay wato lama arki jirin. Haddii la arkana waaba wax qariib eh mataqaana ayuu ahaa, ama qofkaas waxaa la jira waa gaal ama gaal buu la shaqeeya, wax lamide iyo Soomaalida mataqaana ayaa dhahdaa. Laakiin taasi ma aha oo eyga waxtar badan mataqaana ayuu leeyahay. Hal ahaadee waxaa fiican qofku haddii sidiisaba mataqaana uu hayo jago ee matalayso diintiisa, waxaa fiican wixii ka hor imaanayo inuu iska daayo. Ilhaan hadda kahor waxay ku dhacday ama ay taageertay qolyaha gayga la yiraahdo iyo mataqaana ay taageertay. Markii la fiiriyo xilligaa iyada ahna, iyada say sheegtay in ay taageerto, waxay tiri waan ku khasbanaa, waxaa yeelay waxay ishayeen marka iyada Trump dagaal baa ka dhexay. Waa kii markasta mataqaana isaga laftiisa ku caayi jiray muxuu ahaa Twitterka. Ha ishayaan, laakiin ka muslim ahaan ma fiicneen, ka muslim ahaan ma fiicneen. Arrin aad mataqaana u xun bay mataqaana ahayd in dad qoomuluud ah mataqaana inaad muxuu ahaa aad taageerto. Haddana maanta waxaynu arkaynaa haddana ey.
Ay ma taqaannaa ay wadato, mar iyadoo gacanta ku wadato, mar iyadoo halka baaki saaranayso, mar iyadoo fiirinayso, marba cayn. Eyga haddii uu yahay security adiga ma taqaannaa aad leedahay oo ku ilaalinayo, dee waa inuu xeradiisii iyo banaankiisa ku ekaado. Ee ma ahan in ma taqaannaa aad korka aad saarsaarato oo adiga ma taqaannaa aad wadato oo kolkoliso oo waxayso oo ma fiicno. Soomaalidu markii arrintaasi la arkay way faafiyeen dadkii dhan, nin kasta waa la isku diri meel kasta oo la leeyahay. Markii la isku dirayo ma ahan muxuu ahaa naceeb gabadha la neceb yahay, ma ahan. Keliya waxaa weye qofka markii uu xil u hayo, xilka asaga wuxuu ka turjumayaa dadka iyaga ah eed ka dhalatay ee xilkaasina aad u hayso. Inkastoo aad u hayso dadka reer Minnesota, inkastoo xilkaasi aad u hayso dadka reer Minnesota, aad u hayso caddaan iyo madow iyo Soomaali, haddana dadka sida gaarka ah kuu taageeray oo muxuu ahaa kugu bixiyey juhdi aad u weyn waxay ahaayeen muslimiintu, muslimiinta ahaayeen. Marka muslimiinta dhaqankoodii qofka muxuu ahaa ah madaxda ah inuu ilaaliyaa mataqaana loo baahan yahay. Laakiinse waxaan dareemaynaa in Ilhaan aan ka dareemayno xoogaa in mataqaana ay ka sii badbadinayso amaba ay u dhowaanayso dhanka mataqaana reer galbeedka. Iyadoo weyn bay tagtay, qof hadda mataqaana xataa la dhihi karo ma ahan iyadoo yar oo hadda sanad iyo baakii jiray mataqaana tagto meeshaas la qabsatay ma aha. Waa gabadha codkarka ah waxa arta ku hadlayso, waa gabadhaas Trump ka ohisay wey meeluu galo waay, iyadoo marka iyada mucaarad ku ahayd oo xisbi dimuqraadi mataqaana ay ahayd, isagana uu Republicanka uu lahaa uu haystay iyo mataqaana meel ka galo waay. Intaasoo jeer mataqaana yaa la dili gaaro ka badbaaday, waa la ogaa oo loo hanjabay. Marka wixii ay u jabaysay ee u rafaadsaneyd wax u sameynaysay waxay ahayd un difaaca soomaalinimada, difaaca islaamka ahayd. Marka iyadoo tii ay jirto maanta, marka waxaan dareemaynaa in Ilhaan ay mataqaana arrimaha iyaga inay ku soo xadgudbaysa iyada lafteeda, umana fiicno. Waxaa fiican qofka marka uu xil jaga u hayo in qofkaasi uu ka taxadiro waxyaabaha dhaqankiisa iyo diintiisa dhibaato ku keenayo inuu iska ilaaliyo. Hadalhayntan farada badan ee sheergareynta muuqaalada la sheergareynaya maanta waxa keenay waxaa weeye waa xilka aad haysa wey. Nacayb adiga lagu nacbiye maha, laakiinse waa in mar kasta aad ka taxadirtaa qof kasta oo xil hayo wixii diintiisa iyo dhaqankiisa dhibaato u keenayo waa inuu ka taxadiraa. Ilhaan dhowr marba hadda mataqaanaya intaasoo gaf yaa mataqaanaya laga hayaa. Kow waa in saygii ay wada joogeen ay mataqaana markii sanadka ay gashay iska cayrisa, iyadoo la rabay inay ku sii gacan adeegto. Dhib maba lahaba mataqana meesha waxaaba dhammaaday calafkii, isagana wuu sheegay si sharaf u hadlay, ka hadli mayna taas maanta. Laba, waxay ahayd in mataqaana geyga ay taageertay, khalad bay ahayd. Islaam baa ahayd, muslim baa ahayd, Soomaali baa ahayd, dhaqankeeni Soomaalida kaasay kuma jiro. Saddex, waa midka hadda mataqaana eyga maanta aad wadato. Intaasi oo dhan waa khalad. Inaad waxaan ku dhihi lahayn qof madaxa oo aan jecelnahay, madaxaana aan ku wadanaa tahay, qof hormuudna aad tahay, iska taxadar. Daawadayaal, intaan barnaamijkan kan xuu kulmayno, nabadgelyo. Way damaysaa haddana hada, way sii dhamaanaysaa. Way buuxdaa. Ha
Kamera كم تمرة دربودو ما ركب.
Ya. Hawdu ha idib awkal ma margiisi.